يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Nuun saakina watanwiin. Muxuu yahay xukunka nuunta reeban iyo tanwiintu? Nuunta reeban waan soo qaadanay caawiya, tanwiinta halkaa nooga bilaabaysa oo xukunka koowaad oo aan qaadanayno. Tanwiin waxaa la yidhaahdaa laba kor dhig iyo laba hoos dhig iyo laba gudid. Sida caliimun waa laba kordhig, caliimin laba hoos dhig, caliiman waa laba kordhig. Tanwiin taas ayaa la yidhaahdaa. Tanwiintu asalkeedu waxay ka timid nuun reeban weeye, oo waxaan ula jeedaa nuunta reeba, tanwiinta laftigeeda nuun reeban, xukunkeeda waa isku xukun, waa nuun reeban. Oo maxay tahay? Dhawaaqa aan ku dhawaaqayo nuun baa u dambeeya, caliimun nuun baa u dambeeya, waa marka dhawaaqa, laakiin qoritaanka ma aha. Tanwiintu waa nuun reeban xilliga la qorahayo, xilliga lagu dhawaaqayaan ka wadaa, laakiin marka la qorahayo caliimun baa la qorayaa, laba godid iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig baa la qorayaa, laakiin marka lagu dhawaaqayo nuun reeban baa lagu dhawaaqaya. Caliimun nuun baa u dambaysa, caliimun nuun baa u dambeeya. Tanwiin marka sidaas bay labadoodu isku mid u yihiin. Sidaasay marka lix xaraf oo qur-aanka ka mid ah haddii ay ka gadaal maraan ay labadoodu isku xukun u qaadanahayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Tanwiintaas iyo nuuntaas reeban afar xukun ayay qaataan. Afartaas xukun waxaa weeye, mar waa la muujiyaa oo idhaar ayaa la yidhaahdaa. Haddaba kaas koowaad caawita aan galno. Idhaar maxaa la yidhaahdaa horta? Sideedaba luuqadda carabiga ah waxaa lagu yidhaahdaa muujin ama caddayn, laakiin culummada tajwiidka maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan idhaarka xaraf kasta oo laga soo saaro booskiisa ayadoon la qunaynaynin, ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri qunna, xaraf kasta booskiisa laga soo saaro ayadoon la qunaynaynin, idhaarkaasaa la yidhaahdaa. Xuruufta idhaarka la yidhaahdo waa lix xaraf. Lixda xaraf intaanaan u tegin, nuuntii reebanayd oo aan ka soo sheekaynay habeenkii dhaweyto iyo tanwiinta hadda aan ka hadalnay oo aan idhi waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba guditaan, tanwiintaas iyo nuuntaa reeban waa isku xukun, maadaama tanwiintu ay tahay laftigeedu nuun reeban marka lagu dhawaaqayo oo caliimun maxaa u dambeeya? Nuun. Basiirun maxaa u dambeeya? Nuun. Waa dhawaaqa, laakiin qoritaanka ma aha. Marka la qorayo laba gudub iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig baa la qoraya. Haddaba sidaas hawsha sidaas ah haddii Rabbi ku idmahayo, tanwiintaas iyo nuuntaas reeban markii ay ka gadaal dhacdo, si fiican u fahma, tanwiintaas iyo nuuntaas reeban haddii gadaashooda ay yimaadaan lix xaraf oo xarfaha laygu magacaabo hunguriga, waxaa waajib ah xarfahaas in la caddeeyo. Lixdaas xaraf haddii ay hortooda ay dhacdo nuun reeban iyo tanwiin, waa la caddaynayaa oo waa la muujinayaa nuuntii iyo tanwiintii. Tusaale ahaan, xarfahaas marka lixda ah qur-aanka waxay ku imaanayaan ayagoo isku dhex jira oo macnaha aan kala go'nayn iyo ayaga oo kala go'an. Mithaal, alif baa ka mid ah xarfahaas lixda xaraf. Waxaa ka mid ah Waa alif iyo haddii ha iyo cayn iyo xa iyo hoyn iyo kha. Waxaa lagu yidhaahdaa akhi haaka cilman xaazahu hayra khaasir ayaa lagu jumciya qofkii raba inuu xifdiyo. Laakiin wixiiba horta bal aan fahana insha Allahu tacaala dowladda koobaad. Marka lixdaas xaraf, alif haddii nuun reeban iyo tanwiin uu ka gadaal maro alif, alifkaas waa la caddaynayaa. Tanwiin iyo nuun reeban haddii uu ka gadaal maro ha, hadaas waa la caddaynayaa. Tanwiin iyo nuun reeban haddii gadaashooda ay timaado cayn uu yimaado, waa la caddaynayaa. Nuun reeban iyo tanwiin gadaashooda ha hadduu timaado, waa la caddaynayaa. Nuun reeban iyo tanwiin haddii gadaashooda kha timaado, waa la caddaynayaa. Haddii qo yimaado, waa la caddaynayaa. Haddii cayn yimaadona, waa la caddaynayaa. Intaasi waa haddii Rabbi ku idmaayo muhiimadda ama guud ahaan casharka aan caawita qaadanay. Laakiin bal xoogaa practice yar aan samayna, 2 daqiiqo dulmar ah. Alif qur-aanka bal ha la soo qoro, nuun reeban oo uu ka daba dhacay alif ha la soo qoro iyadoo kala go-an. Tusaale, min ilaahin, min ilaahin waa min, maxaa ku xiga? Alif baa ku xiga. Min ilaahin waa la caddeeyey, sax, waad caddaynaysaa min ilaahin. Maadaama arrintan aad bay muhim noogu tahay, maadaama kitaabkii tafsiirkiisa aan baranayno, dad badan oo tajwiidkii khalda ayaa la arkay marka imtixaamada la gelahayo. Marka axkaamtan in aad loo fahmo aad ayay muhim u tahay, oo macnihii qur-aanka iyo xifdigiisii iyo kulli way ka anfacaysaa. Man aamana, ma ujeedaan? Man waa nuun reeba soomaa, maxaa ku xiga? Hamza ku xigta. Hamzadu maxay ka mid ahayd? Xarfaha la caddeeyo. Marka haddaan idhahda ka warrama man aamana, ya tar intaan iska dhigo, sax, khalad, waa khalday. War meeshaan lama quneeyo, caddee quneyn meeshaan san ma ahan. Man aamana, man aamana, waad fahanteen intaas. Khayr Allah idin siiyo. Waayahay, ha'di baa soo hartay. Min haad, min haad waa la caddeeyey sooma? Waa la muujiyey, nuuntii waan muujiyey. Markaan min haad, xadi min xakiimin waan muujiyey, min qilin qoynkii waa muujiyey, dirbu ku idmay khadi min khayrin. Khayr Allah idin siiyo. Tanwiintii baa soo hartay. Tanwiintuna sidaas oo kale, haddii laba gudniin iyo laba hoos dhig iyo laba kordhig ay ka hormarto, ay gadaashooda ay timaado tanwiin, haddii gadaashooda ay dhacdo lixdan xaraf, alif iyo ha iyo cayn iyo kha iyo, waa la muujinaya ayadana waa la muujinayaa. Cadaabun, cadaabun aliim, cadaabun, cadaabun, maxaa u dambeeya? Waa muujiyey sooma? Cadaabun aliim. Waa la soo qoro tanwiintana, tanwiinta hal mar la soo qoro, cadaabun aliim. Ha, waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Likulli qawmin haad, qawmin haad, qawmin haad. Ha, nuun baa u dambaysa sooma hadda dhawaaqeeda? Ya jannaatin alfaafa, taada laba hoos dhig bay leedahay sooma? Jannaatin alfaafa. Waayahay, bal qur-aanka aan tajribo kusoo qaadano. Qul cudur binaas lala soo baxo iyo haddii ba ku idmaayo qul cudur bilfalaq baa wax yar tijaabo yar ku qaadanaynaa, meelaha dadku wada yaqaanaan idan Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, qul cudur bilfalaq la soo baxa. Min sharin, haddii rabbi ku idmaayo, meeshaan rabo waxa weeye qaasiqin. Ha, qaasiqin maxaa ku xiga? Idaa waqab, soo ma? Aayadda saddexaad ee suurat lfalaq, gaasiqin, gaasiqin, maya, gaasiqin, gaasiqin, khalad, gaasiqin, gaasiqin. Meeshaan u socda waxa weeye gaasiqin idaa waqab, gaasiqin idaa waqab, halkaasaan u socdaa, gaasiqin idaa waqab. Haye, suuradda dhammaadkeeda, xaasidan idaa xasada, ha, xaasidan idaa xasada, ha, xaasidan idaa xasada. Tamaam. Waa meelaha aan maaragtay aan isleenahay tusaale ha laga soo qaato. Meel kastoo aad ku aragtid laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba guditaan oo uu ka gadaal maray xarfahan lixda ah, waa la caddaynaya. Haye, suuradda Tabad oo kale imow, Tabad oo kale aad akrinaysaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina xablun min masad. May, taas waa xukun kale, weli maanaan gaarinin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waala saxbi wasalam. Tanwiinha laga raadiyo taahay, taasna waa xukun kale insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Suuradaha hoose aad taqaanaan ayaan rabay inaan ka fiiriyo. Kufuwan, ha, qul walle, ha, kufuwan axad, kufuwan axad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam.
Waa yahay. Min shari lwaswaasil ahay. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Xarfahaas marmar bay isku xirraan karaan, sida alxamdi oo kale ahay, ancamta, alxamdi oo kale, ancamta, ancamta, an nuunkaa reeban soo meesha kuma jiro, nuun reeban, ancamta waa kaas oo kale. Matalan yan awna oo kale, yan awna ama yan hawna oo kale. Watanxituuna min aljibaali fasayunqiduuna walmunkhaniqatu min khayrin, min gillin, min xakiimin, likulli qawmin haad, cadaabun alim. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta intuu halkaas ku ekaanaya. Waa mahadsantihiin, Ilahay idin barakeeyo. Hal mar aan dulmainta axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta. Nuunta hore baan uga soo hadalnay, caawita waxaan qaadanay tanwiinta. Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Tanwiin waxaa la yidhahdaa laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba guditaan. Haddaba tanwiintu laftigeedu waa nuun reeban marka lagu dhawaaqahayo, waa nuun reeban xilliga dhawaaqa, oo waxa kan la yidhaahdo waxaad ku dhawaaqaysaa nuun reeban. Caliimun maxaa u dambeeya? Nuun reeban. Basiirun maxaa u dambeeya? Nuun reeban. Laakiin qoraalka way ka duwan tahay, qoraalku waa laba gudid, laakiin dhawaaqu waa nuun reeban. Haddaba nuuntaas reeban haddii ay ku timaado lix xaraf oo xuruufta idhaarka la muujiyo, waa la caddaynayaa. Laba kordhig, laba hoosdhig iyo laba guditaan meeshaad qur-aanka ku aragtid ayada oo ay ka gadaal mareen alif iyo hamza, alifka gaabka la yidhahdaa, hamza iyo haa iyo cayn iyo qoyn iyo xa iyo kha, lixdaas xaraf maxaad samaynaysaa? Waad caddaynaysaa. Lixdaas xaraf waad caddaynaysaa. Cadaabun aliim waa alifkii, hadii qawmin haad waad muujinaysaa, xadii min xakiimin xamiid waad caddaysay, qoynkii min khilin waad caddaysay. Waayahay, lacafuwun gafuur hahay waad caddaysay, ma garatay? Min khayrin. Intaasuu casharkeenu ku gooyahay. Waad mahadsantihiin. Habeen dambe.